Qof walba oo Muslim ah waxa uu jecel yahay in uu galo jannada. Laakiin jannada ayaa waxay u baahan tahay shaqo oo la iskama galo. Dikrigan waa dikri kooban oo fudud. Haddii aad subaxdii akhrisato, weliba aad akhriso adigoo yaqiinsan, haddaad galabtii dhimato jannada ayaad gelaysaa. Sidoo kale, haddii aad galabkii intaad akhrisato ducadan adigoo yaqiinsan oo aaminsan aad habeenkaas dhimato, jannada ayaad geli doontaa. Haddaba dikrigan muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa wax kooban uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu gelinaya jannadiisa biidnillaah. Haddii aad subaxii akhriso, galabkiina aad akhriso, xilli walboo maalintii ka mid ah haddii aad dhimato, jannada ayaad geli doontaa biidnillaah. Laakiin waa in aad si niyad ah u akhriso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey caafimaad taama. Alxamdulilaah, Ilaahayuu noo siyaadi intaan haysanina sii. Intii walaal ee xanuunsan Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Intii kurbaysanna Ilaahay kurbada ka qaado. Intii xabsiyada ku jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xabsiyada kasoo daayo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, intii aan usii gudagelin barnaamijkeena, marka hore aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa dikri. Dikrigan haddii aad akhriso subaxdii adigoo yaqiinsan aad akhriso, galabkii haddaad dhimato jannada ayaad gelaysaa. Sidoo kale galabkii haddaad akhrisato oo aad habeenkaas dhimatana janno ayaad gelaysaa. Bal ka waran marka dikrigan qofkii subax walba akhriya, galab walba akhriyo, waa qof u diyaar garoobay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqa jannadiisa. Laakiin waa inaad si yaqiina u akhriso. Haddaba dikrigan waxaa loo yaqaanaa sayidul istikfaar. Dikrigan waxaa loo yaqaanaa sayidul istikfaar. Waxaadna dhahaysaa: Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli aljanna, waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli aljanna. Rawaahu Lbukhaari. Ducadan ama dikrigan waxaa la dhahaa sayidul istikfaar. Qofkii akhriyo oona dhaho: Allaahumma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Man qaalahaa, qofkii yiraahdo, min annahaari, subaxdii, muuqinan bihaa, asoo yaqiinsan, famaata min yowmihi, maalintaasna qofkii dhinto, qabla an yumsiya, inta aan galabtii la gaarin, fahuwa min ahli ljanna, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Waman qaalahaa, qofkii dhaho oo akhriya sayidul istikfaar, min alleyli, habeenkii, wahuwa muuqinun bihaa, asoo yaqiinsan, famaata, qofkaasoo dhinta, qabla an yusbixa, intii aan subaxii la gaarin, fahuwa min ahli ljanna. Waxaana wariyay xadiidkan rawaahu Lbukhaari. Waa duca kooban, waa sayidul istikfaar. Subaxdii haddii aad akhriso, habeenkiina aad akhriso, adigoo aaminsan in Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka rajeynayso inuu kugu arsaaqayo jannadiisa haddii aad subaxii dhimato ama aad galabkii dhimato. Weliba dikrigaa markaad akhrinayso aad aaminsan tahay, waayo qofkan.
Waa qof si rasmi ah Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dhiibayo. Waa qof le Ilaahayow, Allahaygii ama Ilaahaygii ayaa tahay, addoonkaadii ayaan ahay. Ilaahow, adigaa i abuuray. Ilaahow, addoonkaagii ayaan ahay. Ilaahayow, wixii aad i fartay oo aad igu waajib yeeshay intii aan awoodo waan samaynayaa. Ilaahayow, waxyaalahaad abuurtay shartooda ayaan kaa magan galay. Ilaahayow, ii dambi dhaaf, qof dambi dhaaf adiga mooye ma jiro. Yacni waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa qiraayo, waa qof Ilaahay isku dhiibayo, waa qof Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayo. Ducadan waxyaalo badan ayay kulminaysaa. Haddaad akhrisato subaxii adigoo yaqiinsan ama adigoo aaminsan, haddii aad dhimato galabkii intaan la gaarin, ahlul jannaha ayaad ka mid tahay. Sidoo kale galabkii haddaad akhrisato oo habeenkii aad dhimatana, waxaad ka mid tahay ahlul janno. Bal ka waran qofkii aan jaaniskaba intuu isdhaafin subax walba iyo galab walba akhrista oo laasima oo ka dhigto noloshiisa wax ka mid ah oo rutiinka iyo shaqooyinkiisa maalmeedka ka mid noqdo. Markii aad soo kacda haddaad akhrisato, sidoo kale duhurkii ama galbihii markii la gaaran haddii aad akhrisato. Runtii waa jaanis weyn, waa duco kooban, waa duco qof walba uu ku celcelin karo oo uu muddo koobanna ku xifdin karo. Allah waxaad leedahay: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa anaa cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waa intaas. Subaxdiina akhriso, galabkiina akhriso, hal mar oo keliya ayaa kugu filan. Subaxdii markii aad soo kacdo, si aad u iloominba, adoo firaashkaaga jiifa markii aad soo fadhiisato oo aad akhrisato ducooyinka la akhrista markii hurdada laga soo kaco akhriso, ama salaada subax markii aad tukataba meeshii aad ku tukatay adigoo fadhiyo akhriso. Sidoo kale galabkii markii la gaaro oo salaadii casir aad tukato, meeshii aad casirka ku tukatay adigoo fadhiya akhriso. Maalintaada waxay kuu noqonaysaa maalin farxad badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haddaad dhimato kugu irsaaqi doona jannooyinkiisa. Waa dikri fudud aadna u qiimo badan, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu yaqiinsanaado oo uu dareemayo waxuu akhrinayo. Markaad leedahay: Ilaahayow, adiga ilaahaygiyaa tahay, aniga addoonkaadiyaan ahay, awood malihi, Ilaahayow, wixii aad i fartay intii aan awoodo ayaan samaynayaa. Yacni qofkan xitaa ma ahan qof dhahayo wixii aad i fartay ayaan samaynayaa, waayo bini aadamka awoodiis waa iska kooban tahay. Ilaahay waxyaaluhuna faro qofka inuu ka gaabiyaa laga yaabaa. Marka ballan kuma qaadi kartid oo ma dhihi kartid wixii aad i fartay waan wada samaynayaa, awooddaas ma lihid. Ilaahayo, wixii aad i fartay intii aad iga karan siiso ee aan awoodo ayaan samaynayaa. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay naftayda iyo bini aadanka dhibaatadooda ayaan kaa magan galay. Ilaahow, ii dembi dhaaf, adaa dembi dhaafay. Intaas si yaqiina haddaad u dhahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuu dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sharta iyo dhibaatada waa uu kaa qabanayaa biidnillaah. Waa dikri qiimo badan, waa duco qiimo badan, waxaana la dhahaa sayidul istikfaar ayaa la dhahaa. Insha Allah waan filaya walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iideysan doontaan oo nolol maalmeedkiina aad ka mid dhigan doontaan oo subaxii iyo galabkiiba aad akhrisan doontaan, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala idinkugu xifdiyo waxyaalaha kooban ee yaryarka ah ee ka mid ah waxyaalaha khayrka lagu helo, ee ka mid ah waxyaalaha jannada lagu galo. Waxaa fiican qofka inuu laasimo. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha waaweyn inaadan sameyn karin, laakiin waxaa jira waxyaalo yaryar oo aad iyo aad u fara badan oo jaanisyo ah, loona baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ka faa'iideysto. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Like saar si uu walaal badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.